Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland markii ugu horreysay waxay sheegeen in guddi ka kooban 10 xubnood ay u magacaabeen khilaafka adag ee golaha wakiilada Somaliland. Dhinacyada isku khilaafay golaha wakiilada Somaliland ayaa warmutiyeedkan soo saaray. Guddi-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf Maxamed, iyo Baasha Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha lagu muransan yahay kursigiisa ee golaha wakiilada Somaliland ee khilaafku ka dhashay, ayaa warbaahinta u caddeeyey in guddigaas la magacaabay.
Laakiin nasiib wanaag, qalbi wanaagsan bay labada dhinacbay la yimaadeen oo ah in muslax la qaato. Kolkaa waxaa la isla gartay toddobaadkaasi in qolo waliba guddi ay iska soo saarto oo labada guddi ay wada hadlaan, toddobaadkaasina lagu dhammeeyo waxyaabahii.
Waxaanu isla garanay shirguddoon ahaan in golaha ilaa Axadda dambe uu fasax galo. Wixii muranadii golaha jirayna in lagu dhammaystiro toddobadaa cashe ee golahu fasaxa yahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo hore u sheegay inuu ku guulaystay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, 39 xubnoodna soo bandhigay, ayaa isna waxa uu sheegay guddigaas la magacaabay inay soo dhoweynayaan, waxaanu yidhi:
Codsigii aanu maxkamadda sare ee dastuuriga u gudbinay jawaabteedii shalay baanu helnay. Xaqiiqdiina waxa weeye, maxkamaddu waxay tidhi khilaafka dhexdiinna idinku dhexdiinna ka dhammaysta haddaad tihiin golaha wakiilada. Intaasi markay nagu soo noqotay, annagu bidixdaba bele kumaanu ogin, dib baa naloo ku soo celiyey. Dib haddii naloo ku soo celiyeyna, kadib markaanu is aragnay maanta xildhibaanada golaha wakiiladu ay kulmeen, waxay isla qaateen in muddada golaha dib loo dhigo, laba guddina la magacaabo, guddi weliba ay shan tahay, 10-kaa xubnoodna khilaafaadka ay soo ururiyaan.
Guddigan waxay ku soo beegmaysaa kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay soo saartay inaanay qaadi karayn dacwadda 39 mudane ay soo qoreen oo maxkamadda sare ee Somaliland loo gudbiyey, iyadoo dacwaddaasi dib lagu celiyey golaha wakiilada. Waxaana la filayaan maalmaha soo socda in go'aan laga gaadho khilaafka golaha wakiilada Somaliland.